Axabu alacmaali adwamuhu wain qalla. Caaisha waan soo marnay xadiiskaasaan filayaa. Nebiga waxaa loogu jeclaabay tiri camalka ka ugu jecel yahay ka qofka la imanaya uu daa'ime uu joogteeyo, haba yaraadee. Marka iqtisaadkii, laa yashaada diinu axadun ilaa galabahu, qof isku adadkeeya diinta ma jiro, haddii uu jiro isaguba ka qaalib noqoni. Markaasi halaka almutanadicuun, halaka almutanadicuun, saasuu ku celceliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kuwa isku adadkaynaya, waxaan jirin qodqodaya, baarhbaadhaya, waxaana loo jeedaale isku sii adkaynaya, yaa halaagsamay buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaas darteed ayuu u keenay baabkan, haba yaraadaan acmaashaad qabanayseen inaad joogtiisin. Waxaa la idhaahdaa alqaliilu lmustamir khayru min kasiirin munqadic. Wax yaroo la joogteeyo ood weligaa aada joogtaysid waxuu ka khayr badan yahay wax badanoo intaad mar samaysid kaa kala go-o oo aad ka tegtid ayuu ka qurux badan, ka khayr badan yahay. Marka baabku saasuu yahay. Qaala Allahu diisa ahayd wuxuu ku bilaabay aayadaha munaasibka u ah baabkani ayuu ku bilaabay imaamku. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: alam yaأni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah wamaa nazla min alxaq walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qabl fadaala calayhim alamadu faqasad quluubuhum. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: alam ya'ni, maynan u ahaanin, maynan u dhowaanin, liladiina aamanuu, kuwii rumeeyee iimaanka laga helay Nebi Maxamed raacay, an takhshaca quluubuhum, inay quluubtooda u khushuucdo oy u dullaysanto, lidikri illaahi, ilaahay xuskiisa. Fiiri, waxa weeyaan Nebi Maxamed uu dhex joogay markay aayaddani sii degeysay, soo degeysay. Waqti dheerina kama soo wareegin asxaab qur-aanka degitaannimadii asxaabta, waqti dheeri kama soo wareegin. Waxaa laga wariyey Ibnu Mascuud radia allahu canhu inuu yidhi: bayna islaamina wa bayna haadihi alaaya 5 sanawaad baa ahaa buu yidhi, 5 sano ayaa u dhexeeyuu yidhi. Ibnu Cabaasna waxaa laga sheegaa 10 sano inuu ayaa u dhexaysa uu yidhi. Markaasi say doontaba ahaatee, 13 sano, 20 sano ayuu qur-aanku ku soo degayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa qur'aanan faraqnaahu calaa muksin litaqra'ahu cala annaas, sidaasa ayuu Ilaahay leeyahay. Qur-aan aan soo dejinay isagoo mufaraq kala ah oo kala dadambeeya, oon mar keli haate isku soo raacinin, markaasi si aad si degan ugu akhridid dadka oo ay u fahmaan. Taas buu Ilaahay xikmaddu uga jeeday lahaa. Markaa buu Ilaahay leeyahay: alam ya'ni, maynan u dhowaanin, liladiina, kuwii aamanuu, Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey, an takhshaca, inay u khushuucdo, quluubuhum, quluubtooda, lidikri illaahi, Ilaahay xuskiisa, iyo wamaa shaygii inay u khushuucdo nasala, ku soo degay oo lagu soo dejiyey oo Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyo, min alxaqi, xaq ahaa, waxyi iyo kitaabka Ilaahay ahaa, oo walaa yakuunuu, ayna noqonin. Waa halkan maxali shaahidkan usoo socon aayadda loo keenay. Walaa yakuunuu, ayna noqonin, kaladiina, sidii kuwii, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey oo Yuhuud iyo Nasaaro ahaayoo kale ayna noqonin. Oo maxay sameeyeen markaasi? Min qabli, iyaga ka hor. Fadaala, waxaa dheeraaday, calayhim, korkooga, alamadu, waqtigii ambiyada u dhexeeya ku dheeraado, markaasay iloobeenba waxyigii Ilaahay. Oo faqasad quluubuhum, waxaa engegtay quluubtoodii baa engegtay markii raacraacaysa ay kala dheeraaday waqtigoodii. Oo Ciise iyo Muusa waqti dheer baa u dhexeeyey, Nuux oo abul ambiyaai ahaa iyo Ibraahimna waqti dheer baa u dhexeeyey. Dherarkaa uu waqtigaasi u dhexeeyey darteed ayay quluubtooda engegto, wax badan ay iloobeen xaqi. Sidaasoo kale ha noqonina laynaga leeyaho haddaad muslimiin tihiin. Qur-aanku kuwii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la joogay.
Iyo innaga meesha maanta joogna iyo kuwa ilaa qiyaami saaca imanaya, waa Qur'aan buu u wada yahay, si mid ahaatuuna ula wada hadlayaa. Cajaa'ibka Qur'aankana waxaa ka mida waa mucjis, waa wax aan la koobi karaynoo bini aadanka ka cajsi geliyey inay wax lamida la yimaadaan ama ay fahmaan. Waxa suurtagala inaad akhridid maanta aayaddan 10 100 jeer inaad soo akhriday, oo maanta adoo akhriyaya macno aanad weligaaba fahmin aad fahantid. Markaasi luqada Carabiga uu ku soo degay ayaa asraar leh iyaduna oo fahmi dheeraada keensanaysa. Al Asmaci axad alculamaa'i luqa ayuu ahaa. Wuxuu yidhi: masaajid baan soo galay, Qur-aan baan akhriyayaa buu yihi: wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahuma jasaa'an bimaa kasaba nakaalan min Allaahi wallaahu casiisun xakiim, wallaahu gafuuru raxiim baan idhi buu yidhi. Wallaahu casiisun xakiim halkay ka ahayd. Nin reer baadiye ah oo dee Carabtii asalkii afkan Carabiga u dhalataya ayaa meesha fadhiya buu yidhi. Maxaad akhriyaysaa buu yidhi. Iga yidhi waa Qur'aan baan idhi waxaan akhriyay. Wallaahi laysa biqur'aan buu yidhi. Ilaahay inuu soo goodiyo intaasoo dhan oo u soo hanjabo ninkaasi waxaday, faqdacuu aydiyahumaa jazaa'an bimaa kasaba nakaalan min Allaahi ayaa la gooya baa la yidhi, iyadoo lagu abaal marinayo, ciqaab lagu ciqaabayana wixii ay kasbadeen darteed lagu ciqaabayo, siduu haddana Ilaahay kafuuru raxiim u noqon buu yidhi. Markaasaan aayaddii dib ugu noqdon fiiriyey buu yidhi, wallaahu casiisun xakiim. Nacam buu yidhi, caza wa xakam. Wuxuu yidhi Ilaahay waa ka qaalibkee ku adag xukunkiisa, xakiimna ahoo meeshay munaasibka ku ahayd haddana xukunkiisa dhigaaya. Iminka sax tahay buu yidhi oo Qur'aanay tahay buu yidhi. Markaasi waa icjaaska Qur'aanka uu leeyahay markaas iyo luqada Carabidii. Marka Ilaahay sidaas wuxuu leeyahay: walaa takuun walaa yakuunu oyna noqonin aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka Yuhuudiya Nasaara, min qablu idinka ka hor, oo fadaala uu ku dheeraaday calayhim korkooga alamadu waqtigii uu ku dheeraaday, fadradii ambiyada u kala dhaxaysa ay ku dheeraato, faqasad ay engegtay quluubuhum quluubtoodii. Halkaasa noqoninoo ha kala goynina acmaashe. Saas baa la leeyahay. Aayaddu saasay munaasab u tahay, daa'ima acmaasha oo ku sugnaada ayaa la leeyahay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqafaynaa waxaan ku cidhbinay, waxaan ku dabamarinay oon raacinay. Qafiga waxaa la yidhaha qofka raadkiisa aada guraysid eed ku daba joogtid. Ciise ayaan raacinay buu yidhi nebiyadii kale. Ciise bnu Maryama ayaan raacinay buu yidhi ambiyadii ka horeysay isaga ayaan Nebi Ciise faynaa waxaan ku cidhbinoon gadaal marinay oon raacsiinay biciise bni Maryama, Ciise bni Maryama waxaan raacsiinay ambiyadii hore. Oo wa aataynaahu waxaan siinay alinjiila, injiil baan siinay. Oo wajacalnaa waxaan ka yeelnay fii quluubi aladiina kuwii raacay Ciise quluubtooda ra'fatan dabacsani ay khalqiga ina u dabacsan yihiin, xaqa aqbalitaankiisana ay u dabacsan yihiin baan ka yeelnay buu yidhi. Waraxmatan iyo naxariis, isku naxariisasho ay isku naxariisanayaan. Wa rahbaaniyatan iyo suufinimo. Rahbaanada waxaa la yidhaha qofku markuu ka go'o adduunkan ka go'o, cibaado u go'o. Kuwa yacni cibaado u go'ay baan ka yeelnay buu yidhi qaarkood. Ibtadacuuha rahbaaniyadaas oo iyaku ay abuurteen oy la yimaadeen iyagoo waxaan yeelay aanan ahayne iyagoo ay la yimaadeen markaasi. Oo laa rahbaaniyata fi ddiin baa la idhaahdaa Islaamka. Waxa weeyaan waad aragteenoo fa idaa faraqta fansab baa lagu soo gebagabeeyey suuratu Inshiraax. Markaad ka baxdid salaada danahaaga kale qabso oo ku foof baa lagu yidhi. Salaada jimcana maxaa la yidhi? Idaa Idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw ilaa dikri illaah wadaru lbayc dalika khayrun lakum in kuntum taclamuun. Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaahi baa lagu yidhi. Markaasi saas darteed qofka muslimkii adduunkan inuu camiro ayaa loo baahan yahay, ou khayr ku camiro oo wax wanaagsan ku camiro. Camiritaanka oo camiraya xadiiskii nebigu calayhi salaatu wasalaam oo inoo sheegay uu yidhi: idaa qaamat alqiyaama wa fii yadi axadikum fasiila fain istataaca an yaqrisaha qabla an taquuma qiyaama falyaqrishaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Midkiin hadduu laan yaro inuu dhulka ku taaga au rabo ou beero isagoo haya qiyaamihii halkaa au ka soo baxdo cadceeddu, inuuna joojinin. Hadduu ka gaadhsiin karo inuu taago ou beero, ha beeraa luu yidhi. Markaas marka adduunka adigu ha isku sarjarin oo waxaad ha odhanin acmaaru ummatii maa bayna 60 wa 70 buu yidhi nebigu yidhi, 50 baan sii marayaa, wax kasta waan iska dayn, goormaan cuni waxa aan beeraayo. Khalqiga Ilaahay ha kaa manaafacadsado, waxbaa lagu leeyahay. Waxaad beerto, haddaad beertid wax oy shimbiri cunto cuno oo dad cuno, kullaha sadaqa ayay kuu tahay. Markaasi haddaad wax fiican jidayso oo dadka u jidayso ood ka dhimatid oo lagaaga daydo oo wixii au sii socdana, iyaduna waa khayr oo Ilaahay baa kuu qoraya raadkaagii iyo aasaartaadii wixii aad ka tegtay kuu qorayo. Markaa saas darteed ha odhanin cimrigaaga ha ku sarjarin, waxqabadkaaga iyo adduunka ha ku sarjarin. Adu dariiqada ku toosnow, xaqana waafaji waxa aad samaynaysid, camal falna oo camal la imo ku adduun iyo ku aakhiraba. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala nimankaasi wa rahbaaniyatan ibtidaacuuhaa, suufinimo iyagu ay ibtidaaceen oo ay abuurteen oo samaysteen ayuu la yimaadeen. Maa katabnaaha, kuma anaan faral yeelin buu yidhi taas annagu Ilaahay maa katabnaaha calayhim, kuma faral yeeline, ila ibtiqaa'a, waxaan ku farad yeelnay annagu ila ibtiqaa'a, inay Ilaahay wejigiisa ula yimaadaan, ridwaanillaahi, raallinimada Eebbe iyagoo u khaalis yeelaya inay la yimaadaan. Waa macno, macnahaas luqada carabiga waxaa ku jira waxaa la yidhaahdo istinaa almunqadic iyo istinaa almutasil. Marka taasay la xidhiidhaa macnaha oo labada macno ee aayaddu ay leedahay. Ila ibtiqaa'a, kuma anaan farad yeelin annagu inay Ilaahay u barax yeelaan cibaadada iyo raallinimada Ilaahay inay doonaan mooyaane, wax kale kuma aan farad yeelin. Oo famaa racowha, ma ilaalin wixii aan ku farad yeelnay ikhlaaska ahaa, xaqa ricaayatihaa, ilaalinta ugu mudan may haleeli, may ilaalinin. Tahay waa macno. Macnaha kale waxa weeyaan wa rahbaaniyatan, suufinimo iyagu ay bilowdeenoo maa katabnaaha, kuma anaan faral yeelin, ila ibtiqaa'a, waxay ula yimaadeenoo keli haatee raallinimo Ilaahay inay ku doonaan bay ula yimaadeenoo cibaado iyagu ay samaysteen. Taayna ma noqonayso oo waxayna u noqonaynin oon looga aqbalaynin camalka aad la imanayso laba shay inuu waafaqsanaado weeyaan. Horta inaad liwajhi Illaahi uga jeedid. Thaani shayin an yakuuna muwaafaqan cala asunna, sunnada inuu waafaqsan yaho wixii Ilaahay uu jideeyey. Haddii uu sunnada waafaqsan yahay oo ikhlaas una ku jirin, waa marduudoo la aqbali maayo. Haddaad ikhlaas ula timaadidoo sunnada una waafaqsanayna, isna waa marduudoo la aqbali maayo. Labadii shardi ayuu leeyahay markaasi. Markaas saas darteed kolka la idhaahdo ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim, kuma aan faral yeelin, ila ibtiqaa'a, waxay ula yimaadeen iyaga oo la doonaayo wax kale ula jeedin, ridwaanillaahi, Ilaahay ridwaannimo raallinimadiisay ula jeedeen mooyaane wax kale ulama yeelin. Oo famaa racawhaa, ma ilaalinin, Xaqa ricaayati haddana way ka tegeen, iyagoo samaystay ayay ka tegeen haddana. Waa maxalu shaahidka aayadda markaasi. Marka waxa weeyaan waxaa lagu leeyahay Ilaahay waxa aad ula imanaysaa diintiisa ha waafaqsanaado, isaga Ilaahay dartiina ula jeed oo wax kale ha ula jeedin, u baraxtir. Taas weeyaan ta loola jeedaay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay aayadda kale: walaa takuunuu ha noqonina kallatii sidii gabadhii ha noqonina naqadad furfurtay ghaslahaa xadhiggeedii ay soohday min bacdi quwatin intay kadib ankaasan furfurid furfurtay. Gabadh reer Makaa ayay ahayd baa laleeyaho, subaxiina xadhig soo his jirtoo tidci jirtay. Markay dharaartii oo dhan xadhiggaa tidicday ay soohday ay adkaysay ay dhammaystirto, galabtiina way furfuri jirtay, berrina halkii unbay ka bilaabi jirtay. Sidaa ha noqonina laleeyahay gabadhaasi camalkiina, bimacnaa ha ka dhigina wax anan aydaan daa'imaynin, ha ka dhigina oo ha kala goynina oo gabadhaasoo kale xadhiggaasi furfurtay ha noqonina. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wacbud caabud rabbaka Rabbigaa caabud xataa ilaa intii ya'tiyaka ay kuu imanayso alyaqiinu tallahuba ee dhabta ee geeridii ay kuu imanayso, ilaa qabri aad ka gelaysid Ilaahay caabudo. Yaqiintu waa taas weeyaan. Maaha ta dad laga sheegay ay idhaahdaan yaqiin buu hebel gaadho, takaaliiftoo dhan baa ka dhacday. Markaasi Nebi Maxamed bay takaaliiftu ka dhici lahaydoo Ilaahay dembigiisa hore iyo ka dambaba uu dhaafay, ayuu haddana khidaabkan Ilaahay ku wajahayaa uu leeyahy wacbud rabbaka caabud. Innagana waa laynoola jeedaaoo xataa yaatiyaka alyaqiin. Walow kuntu aclamu algayba lataksartu min alkhayri wamaa masaniya asuu in ana ilaa nadiiru mubiin buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay haddaan ogahay khayr qiyaamadu markay dhacayso waan badsan lahaa daacada. Marka badsashuu ka hadlayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, in wax la gooyo uu ka tego markaasi kama hadlaaye, ha ka teginaa laleeyo, saa gabadhaas oo kale ha noqonina. Aayaadkii halkaasay ku dhammaadeen ou sheekhu ku axaadiis fara badan ma soo aroorin ee saddex laba xadiis ilaa saddex buu keenay. Wa ama alaxaadiisu axaadiista fa minha waxaa ka mida buu yihi xadiisun Caaisha, xadiiska Caaishae ina soo hormaray ay tidhi: wa kaana axabu ddiin acmaasha ka loogu jecel yahay wuxuu ahaa ilayhi Nebi Maxamed xaggiisa maa daawama saaxibuhu calayhi, qofku wuxuu ku sugan yahay uu mar kasta la imanayo, mar kasta waxa uu la imanayo ee uu daa'imayo ayaa looga jecel yahay. Addiin alacmaal baa looga jeedaa markaasi. Camalka ka loogu jecel yahay Nebi Maxamed wuxuu ahaabay tidhi maa daawama saaxibuhu calayhi, qofku waxa uu daa'imayo. Waqad sabaqa fi lbaabi qablahu, baabkii ka horeeyey kan ayaan ku soo aragno inoo soo hormaray. Wa can Cumar bni Alkhadaab radia allaahu canhu waxaa laga wariyey Cumar qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi ayuu leeyahay Cumar: man naama qofka ka seexda can xisbihi, xisbigii ou lahaa qofka ka seexda. Xisbigu waa camalka xilli go-an aad qabatid, ama salaad ha ahaado ama qiraa'atulqur'aan ha ahaado. Man naama qofka ka seexda can xisbihi, shaqadii iyo wixii uu qabanayey, min aleyli habeenka uu qabanayey, qofka hurda ay kala tagto ee qaban waaya, ow can shayin shay minhu isaga ka mid ah barhkiibuu ka seexday oo uu la imani waayey, fa qara'ahu oo akhriya maa bayna salaati alfajri wa salaati duhri, subaxa iyo duhurka inta u dhaxaysa akhriya. Habeenkiibaad akhriyaysay 5 jisoo qur'aana, waad ka seexatay. Haddaad salaada subax iyo duhurka inta u dhaxaysa way kaa guddo, ajar qof habeenkii gutay oo kale ayaad leedahay. Waxaa kaloo ka mid a sida xadiis oo inoo iman doonaa baan u malayne ha Iyadana nebigu calayhi salaatu wasalaam hadday salaadta habeenkii ka tagto ou la iman waayo, u haleeli waayo, ama waxba uu ku mashquulo, ama ay hurdaba la tegto, bashar buu ahaaye, 12 ragcadood buu la iman jiray. Muxuu 12 ragcadood ula iman jiray? Haye, ayaa garanaya? Salaatuleylkii 11 habeenkii uu tukan jiray hadday dhaafto, 12 buu la imanayay. Maya, hal unbaa siyaado ku ah, witriguu ka biinay, leanna habeen lama joogay, dharaar baa la joogaa imanka. Ijcalow aakhira salaatakum bileyli witran baa la yidhi, habeenka salaada idinku dambayso witri ka dhigaa la yidhi. Dharaar waxa la joogiye, habeen maaha. Saasuu nebiguna calayhi salaatu wasalaam ula iman jiray. Wasalaati duhr kutiba waxaa loo qoraa lahu isaga qofkaa waxaa loo dhigayaa kaannamaa qara'ahu min alleyl, isagoo habeenkii la yimid camalkaasi oo sameeyey ayaa ajarkeedii loo qoraya. Rawaahu Muslim. Waan Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhu waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Camr bni Caas: qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ii yidhi: yaa Cabdallaah, addoonkan Ilaahayow, ama Cabdallaahigii magaciisiibuuba ugu yeedhayaa, laa takun ha noqonin mithla fulaanin, hebel oo kale ha noqonin, mithla fulaanin, hebel oo kale ha noqon. Kaana wuxuu ahaa fulaankaasi hebelkaahi yaquumu leyla, habeenkii mid ka kaca, fa taraka qiyaama leyl, habeenkii buu ka tegey. Da'bigiisa iyo dhaqankiisu wuxuu ahaa inuu habeenkii kaco, markii dambuu ka tegey oo uu iska gooyey. Waa shaahidka, maxalu shaahidka, camalka ha goynina ee istimraariya oo wada, ha xidhiidhsanaado camalkiinu ilaa aad ka dhimanaysaan. Waxaa kaloo meesha ku jirta misla fulaan, ma ibnu Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Caas baa qarinaya magac oo misla fulaani yidhi, mise nebigaa misla fulaani, hebel oo kale ha noqon? Saasay u badan tahay inuu nebigu yidho. Da'biga nebiga waxaa ka mid ahayd tasriixa inuu ka dheeraan jiray qofka waxa lagu caddaynaya ee ka nixinaya. Maa baalu aqwaamin yafcaluuna kada wa kada buu odhan jiray, dad maxay yihiin waxaan samaynaya, iyadoo loo jeedo qofkii u jeedo ayuuna magac dhabi jirin markaasi, xaraj iyo qofka ixraaj in la geliyo darteed. Markaa saas darteed ayuu hebeloo kale ha noqonin oo habeenkii kici jiray oo ka tegay qiyaamuleylkii. Waa arrin adag baa halkaa ka muuqata, qiyaamuleylka qofka la imanaya ka tega haddana ama qiyaamuleyl la-aanba inay arrin adag tahay ayaa ka muuqata markaa meeshaasi. Muttafaqun caleyh, Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay xadiiska. Wa can Caaishata, xadiiska kale, radia allahu canha, qaalad waxay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa oo dhaqankiisa iyo caadadiisa ka mid ahayd, idaa faatathu, haddii ay ka tagto, asalaatu, salaadii, min alleyli, habeenka la tukanayay haddii ay ka tagto, min wajacin, xanuun haddii ay uga tagto dartii, ow gayrahu, ama wax kalaba ay uga tagto, sallaa uu tukan jiray min annahaari, dharaarta, 12 ragca, 12 ragcadood ayuu tukan jiray dharaartii. Habeenkii hadday maaha salaadii faralkii waxa laga hadlayaay ee waa salaadii tadawuci ee sunnadii weeyaan. Salaadii tadawuci ee sunnahee salaatuleylka, maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam sida raajixa tahajudku waajib buu isaga ku ahaa. Fa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcasaka rabuka maqaaman maxmuuda. Naafiladaasi sunno maaha ee waa siyaado ayaa laga wadaa. Sunno siyaado faralkii ka dheeraadkaaga ah ayay ku ahaay tahay. Marka waxa weeyaan amarkaasi culimo badan waxay leeyihiin, intooda badani, nebiga waxay ku ahayd faral, ummadiisa se waa laga khafiifiyey. Cafwan. Baabukana wuxuu baabu yahay alamru, amarka la isfaray, bilmuxaafadati, in la ilaaliyo sunnada, in la ilaaliyo, wa aadaabiha, iyo aadaabta ay leedahay sunnada in loola yimaado, aadaabta looga baahan yahay.
Ayuu baab u yahay. Markaasi waxaa la yidhi aliqtisaad fi daaca baa waan soo aragnay, almuxaafadatu cala alacmaalna waan soo aragnay. Camalkan in la dhexdhexaysanayaay muxuu yahay, ama camalkan la ilaalinaya xifdi lagu leeyahay muxuu yahay? Waa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu waafaqsanaado, sunnada nebiga inuu waafaqsanaado ayaa loo baahan yahay. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yihi, aayaadkiibuu ku bilaabay sida caadadiisa ahayd Imaam Nawawi raximahullah: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu. Nebi Maxamed wuxuu idinla yimiday qaata buu yidhi. Wuxuu idiin keenay Nebi Maxamed oo tashriica oo hanoona, wax alla wuxuu idinla yimiday qaata oo ha ka tegina. Wamaa nahaakum canhu, wuxuu keenayna idinka reebayna, fantahuu, ka dheeraada. Idan kolka diinta lasoo dawduubo labadaa uunbay ku dhex jirtaa. Acmaasha fara badan ee diinta oo dhani bayna alamri wanahyi bay ku dhex jirtaa. Amarka waxaa layna amray sida inoo iman doontay axaadiistu ay inoo caddayn doonaan, intaad ka kari kartaane awooddiinnu ay yihiin la yimaada baa la yidhi. Laakiin nahyiga fantahuu baa la yidhi, ka dheeraada isaga. Wixii amar ah intaad ka kari kartaa baad la imanaysaa, oo ah laa yukalifu llaahu nafsan ilaa wuscahaa. Nahyiga inaad ka wada tegtaan ayaa laga. Wuxuu yidhi Ilaahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo inoo sheegaya: wamaa yandiqu, kuma hadlaynin, can ilhawaa, naftiisu say jeceshahay iskagama hadlaynin, hawadiisu waxay doonaysa un kuma hadlaynin. In huwa ay maa huwa, ma ahaanin waxaanu ku hadlayaay ilaa waxyun, waxyi Eebbe mooyaane, kaas oo yuuxa loo waxyooday maana wax kale ma ahaanin. Waxyiga Qur'aanka ama sunnada waa wax Ilaahay u waxyooday ou nebiga tusay ou ku amray. Waxay radin u tahay aayaddani laba qolo: qolooyin qur'aaniyiin la yidhaahdo annaga wixii qur'aankaa unbaa lana amray, wax sunno la yidhaahdo shaqo kuma lihin, iyo qolooyinka mustashriqiinta ee gaalada ahee u yimiday bariga islaamka dhulka u dega u yimiday inay diinta bartaan si ay u dacniyaan oy u duraan diinta oo gudaloola uga soo saaraan, ayaa iyaguna leh sunnada intaa leeg Abu Hureyra intaayoo kun oo xadiis xifdiyaa la yidhi, Caaisha intaa oo kun xifdiyey, ma lamana qoraynin. Idan waxaa suurtagalay wax badan oo iyagu ay ku darsadeen inay jirto sunnadii. Markaasi tashriicii daliil ma noqonayso oo axkaam kama dhismayso ayay fi nihaaya kusoo gebagabeeyeen, maadaama mucaradun linnisyaani waalkhada ay tahay wasiyaadata wanuqsaan, inay wax ka tegaan, inay wax ku daraan, inay wax ku biiriyaan, inay hadalkoodii sunno ka dhigaan, maadaama ay u bantaalo waxa weeyaan ma noqonayso tashriic, ma noqonayso. Oo waxa weeyaan arkaanta tashriica, masaadirta tashriica waa kitaabka Ilaahay, sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ijmaaca wixii culimmadu ay isku wada raaceen ay ka istimbaadeen, labada asle ay ka istimbaadeen ay isku raaceen, iyo qiyaaska. Markaasi adilatul arbaca la isku waafaqsan yahayn khilaaf ka jirin waa afartaas weeyaan. Qiyaaska shay baa shay u eg, waa looga qiyaas qaadanaya oo loo ekeysiinaya, markaa xukun baa laga soo saaraya. Saas darteed buu Rabbi leeya: wamaa yandiqu, ma ahaanin mid ku hadla, can ilhawa, hawadiisa, in huwa ay maa huwa, ma ahaanin waxaanu ku hadlaya, ilaa waxyun, waxyi mooyaane, kaas oo yuuxa loo waxyooday maana wax kale ma ahaan buu leeyahay. Wa qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: qul in kuntum, halkani baa marbadulfarasa, nin walba oo nebiga waan jecelahay leh, ama ha qayliyo ama narsaha siduu doono ee kale ha isku yeelee.
Waxa laga rabaa uun Nebi Maxamed ma raacday? Haddaad Ilaahay jeceshahay, Rabbi haddaad jeceshahay oo dhab ay kaa tahay, Nebi Maxamed dariiqiisii ma socotaa? Qul in kuntum tuxibuuna Allaha, haddii aad Ilaahay jeceshihiin, fattabicuunii, isoo raaca aniga, yuxbibkum ullah, Ilaahay baa idin jeclaan doonte, idin jeclaan doone, isoo raaca aniga. Wayakfir lakum, wuxuu idiinna dhaafi, dunuubakum. Maxabo markaad heshaan, dembi dhaafna uu daba socdo o aad helaysaan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad kaana lakum, waxaa idiin ahaatay si dhab ah, waxaa idinku ahaatay, fii rasuulillaahi, rasuulka raacitaankiisa waxaa idinku ahaatay iyo sunnada nebiga, uswatun, ku dayasho, xasanatun, oo wanaagsan oo raacay oo ku dayasho nebiga ku dayanaya. Liman qof baa raacaya oo ku dayanaya nebiga, kaana ah yarjullaaha, Ilaahay mid rajaynaya la kulankiisa, walyowma alaakhira, iyo maalin la isxisaabin doonto adduunkani soo gebagabaysmaayo, qof rumaysan Rabbi iyo mulaaqaadka Ilaahay inuu la kulmaayo, nin rumaysan, rumaysanna maalin qiyaamo oo yowma aljazaa'i oo la is abaal marinayaa inuu jiro, qof rumaysan ayaa nebiga ku dayanaya ee qof kale kuma dayanayo. Kaa weeyaanka nebiga ku dayanaya. Markaa qaala tacaala, wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: falaa warabbika laa yuuminuun. Falaa ay warabbika, Rabbigaa baan ku dhaaranayaa nebi Allowe, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan oo mu'miniin ma noqonayaan, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaa xukun dhiganayaan, fiimaa shajara baynahum, wixii dhexdooda yimiday ilaa ay kaa xukun dhiganayaan oyna kala saar odhanayaan, mu'miniin ma noqonayaan. Qofka waxaa laga rabaa markay wax isaga iyo qof kale dhex maraan, war kitaabka Ilaahay ha laynagu kala saaree, inoogee ciddii garanaysay inuu yidhaahdo. Haddii ay mucaamalaad la imanayo oo ama beyc iyo shiraa iyo mucaamalo adduun oo dhan hadduu la imanayana, inuu iska hubiyo waxani kitaabka Ilaahay iyo diinta ma waafaqsan yahay mise ma waafaqsano. Saas baa qofka iimaankii laga nafiyey oo iimaan male layidhi ilaa uu diinta Nebi Maxamed la yimiday ama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa uu xukun ka dhiganayo, xaakim ka dhiganayo. Maxamed haddii auna joogina, dadkii diinta ahaa ee alculamaau warasatu lambiyaa layidhi, diinka garanayey ee Ilaahay ka baqaayey ayaa maqaamkiisii taagan oo booskiisii jooga. Falaa warabbika, ay warabbika, Rabbigaa baan ku dhaaranayaaye, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Ilaahay isagaa isku dhaaran karaa, axadan min khalqihina uu ku dhaaran karaa, wuxuu abuurayna uu ku dhaaran karaa ee kale makhluuqaadkiisa. Laakiin dadka uma bannaano Ilaahay mayna wax kale inay ku dhaartaan. Dad meelahoorahoo iska miyiga, Ilaahay iyo nebiga ayay ku odhanaya. War Ilaahay iyo nebiga hasimine, Ilaahay un ku dhaaro. Warabbika dhe, wallaahi bilaahi dhe, laakiin wax kale a odhanin. Waataan aabbahay waayaa iyo taasaa odhan hala iman. Xataa yuxakimuunka, ilaa ay xaakimkaa dhiganayaan, fiimaa shajara dooda dhacay. Huma intaa kadib laa yajiduu, ayna helaynin, fii anfusihim, naftooda ayna ka helaynin, xarajan, cidhiidhi ayna ka dareemaynin, mimaa qadayta, wixii aad ku xakuntay. Gari laba nin kama wada qoslisaa la yidhi. Xukun Ilaahay markuu yimaadee meesha loo yimaado, dee dhinacunbuu u dhici, ama adunbuu heli ama kan kalunbaa ku heli. Xaqiibaa sidaa gartay haddii lagu yidhaahdo oo xakumayo oo sheegaya, cidhiidhi ha ka dareemin laabtaada. Haddii kale waxaa suurtagala inaad sifatu min sifaati almunaafiqiin ay kugu timaado. Markaasi Suuratu Nuur waad ogtihiin munaafiqiinta wuxuu Ilaahay ku sifeeyey: waidaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum idaa fariiqu minhum yucriduun wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin afii quluubihim marad am irtaabuu Am yakhaafuuna calayhim warasuuluh bal ulaa'ika hum addaalimuun buu Ilaahay yidhi. Kolka bar iyaga ka mida loogu yeedho xukunka Ilaahay, waxaad arkay qayb iyaga ka mid ahoo jeesanaysa. Wa in yakun lahum alxaqu, hadday xaqu iyaga siinayo ay arkaanna, ya'tuu ilayhi mudciniina, iyagoo hoggaansan bay imanayaan markaasi. Marka maxaa Ilaahay baa tacqiibiye oo yidhi, ma waxay ka moodayaan oy moodayaan oy malaynayaan inuu Ilaahay dulmaayo? Ilaahay inuu dulmaayo may moodayaan? Maya, iyagaa daalimiina ayuu Ilaahay leeyahay. Bal ulaa'ika hum addaalimuun buu yidhi. Hum kolkaad aragtaan, wa ulaa'ika hum almuflixuun, wa ulaa'ika hum alkaafiruun, wa ulaa'ika hum alfaas, hum haddaad tidhaahdo waa aadaat alxasri, iyaga unbaa daalimiine, cid kaloo daalimiina ma jirto ayaa macnaha loo jeedaa. Laa yajiduu ayna helayno, ayna dareemaynin, fii anfusihim naftooda ayna ka helayno, ayna ku arkaynin, xarajan cidhiidhi, mimaa qadayta wixii aada xukuntay, wayusallimuu oy hoggaansamayaan oo Ilaahay isku dhiibayaan, tasliiman hoggaansa ay hoggaansamayaan. Waa inaad kolka hore xukunka Ilaahay dalbato, hadduu adiga kuu noqdiyo hadduu keyrkaa u noqdana aada u hoggaansatid xukunka Ilaahay. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: fain tanaasactum haddaad ku morontaan, fii shayin shay haddaad ku morontaan, maxaabaad isku daalinaysaan? Farudduuhu u celiya, ilallaahi Ilaahay u celiya kitaabkiisa, waarasuuli iyo sunnada rasuulka ka daya. Markaasi diinta Ilaahay u celiyo o u bandhiga, maxaabaad isku daalinaysaan ood ka marmaysaan? Fain tanaasactum haddaad ku morontaan ood ku doodaan, fii shayin shay xukunkiisa haddaad ku doodtaan, farudduuhu u celi, ilallaahi Ilaahay kitaabkiisa, waarasuuli iyo rasuulka Ilaahay sunnadiisa u celiya. Qaala alculamaau waxay yidhaahdeen, macnaahu macnihiisu ila alkitaabi wasunna, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wassalaam weeyaan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: man yudici arasuula, rasuulka ninkii yeelaay, faqad adaaca Allah, Ilaahayna uu yeelay. Ninka rasuulka yeelay ee u hoggaansamaa ee sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam u hoggaansamayey waa nin Ilaahay u hoggaansamay oo raacay Ilaahay adeecay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa innaka latahdii, waxaad ku hanuuninaysaa nebi Allow, ilaa siraatin mustaqiim, siraadka Ilaahay ee toosan, jidka toosan ayaad ku hanuuninaysaa dadka. Siraadin mustaqiim mar walbaba waa mufrad, tattabicu subulana jamaca baa laga dhigay. Maxaa looga dhigay? Ilaahay jidkiisu waa mid keli haate, laa yatacadad, ma tiroobayo. Laakiin tiro baadilku dariiqyo badan buu leeyahay. Tee nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegayay, saxaabadu yidhaahdeen sidaasuu xariiq u jeexay, xariiqyaal kalena uu ka agbixbixiyey. Subul shaydaan weeyaan buu yihi kuwaayo, jidkaa aada socotaan socda oo ha ku leexanina jidadkaa yareere ka baydhbaydhaaya, ha ku leexanina. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falyaxdari ha ka digtoonaadaan, aladiina kuwii yukhaalifuuna khilaafaya, can amrihi amarka nebiga, kuwa sunnadiisa khilaafayaay ha ka digtoonaadaan, an tusiibahum fitna, inay fitna ku dhacdo. Fitna tahay waxa weeyaan way noqon kartaa diinta uu ka fidnooba ayay noqon kartaa, musiibo kaloo ku dhacda ayay noqon kartaa. Aw yusiibahum ama au haleelo, cadaabun cadaab, aliimun oo daran au haleelo, ha ka digtoonaadaan. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi nebigii Maxamed haweenkiisa isagoo la hadlaya: wadkurna xusa, maa yutlaa waxa lagu akhriyaayo, fii buyuutikunna guryihiina waxa lagu akhriyaayo waxyi ah oo min aayaati illaahi aayaadka Ilaahaya, waalxikmati iyo sunnada nebiga ah. Haddii kitaabka Ilaahay xikma lagu laro, waa sunnada unbaa loo jeedaa markaasi. Markaa xusa oo ku dhaqma ayaa laleeyahay markaasi.
Uma jeeda haweenka nebiga calayhi salaatu wasalaam kelidoode, ummadda oo dhan baa loola jeedaa markaasi, ama ha noqoto ummad ama ummatul ijaaba oo laga rabo inay iyaguna intay xaqa ay raacaan ay ku dhaqmaanba ha ahaateen. Waa mal axaadiis, axaadiista ku soo arooray baabka. Falawalu, xadiiska koobaad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu waxaa laga wariyey, can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga uu ka wariyey, qaala inuu nebigu yidhi: dacuunii, iiga taga, maa taragtukum, wixii aan idinka tagay, waxaanan idinku sharciyeynin een ka aamusay, ha i weydiinine iskaga taga, macnaa ha i weydiinine iga taga oo idaaya weeyaan. Maa taragtukum, waxaan ka aamusay eenan idinkuba waajibin, ha weydiinine e iga taga oo idinkuna iska daaya. Inamaa, in kale maahina, halaka ahlaka, waxa halaagsamay man qaala man kaana qab ka horreeyey, waxa halaagay oo waxa halaagay kasratu su'aalihim, su'aal badidoodii, wakhtilaafuhum, iyo khilaafkii ay khilaafayeen, calaa ambiyaa'ihim, ambiyadooda ay khilaafayeen, taasay ku halaagsameen. Intay wax kasta weydiiyaan oy qodaan oy fadhaan, haddana kuma dhaqmaynin, hadhowna way ka tegayeen. Marka sidaasoo kale idinkuna ha noqonine. Inamaa, in kale maahane, ahlaka, waxa halaagay, man kaana, kuwii, qablakum, idinka horreeyey, kasratu su'aalihim, su-aashooda, su-aal badidoodii, wakhtilaafuhum, iyo khilaafkii ay khilaafayeen, ay sunnada garamarayeen ama tashriicii ama jidkii ay jadeeyeen, calaa ambiyaahim, ambiyadoodii ay jideeyeen ay garab marayeen ayaa halaagay. Fa idaa nahaytukum, haddaan wax idinka reebo oon idin idhaahdo ha samaynina, can shayin, shay haddaan idinka reebo, fajtanibuuhu, ka dheeraada. Wixii aan idinka reebe waxa ma bannaano aan idin idhaahdo, ka dheeraada. Wa idaa amartukum, haddaan idin amro, biamrin, amar haddaan idin amrana, fa'tuu minhu, la yimaada, ma stadactum, wixii aad kari kartaan kala yimaada. Faraa'idda looma jeedo, faraa'idda waad la imanaysaa intii sidii aad u kartaad se ula imanaysaa. Soonka, salaada, haddaad kari weydo oo taagnida kari weydo, waxaa lagu yidhi fadhi ku tuko. Haddaad fadhi kari weydo, jiifso. Haddaad kolkaad jiifato madaxa ka ishaar, sina kaagama dhacayso, laakiin haddana si keli haate iyo hay-ad keli haate ula imow laguma odhanin. Sidii aad u kari kartid, mastadactu, halkaasay faral ka soo galaysaa. Mastadactu waxaa kaloo soo galay wixii sunana ayn waajib ahayn ama mustaxabaad, wixii aad kartaan kala yimaada markaasi. Wixii faralana sidii aad u kartaan ula yimaada markaasi oo idinkama dhacaye. Xadiiska labaad, can Abi Najiix Alcirbaad ibnu Saariya waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: wacadanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa nawaaniyey, mawcidatan, waano ayuu nawaaniyey, baliiqatin, oo xeel dheer, waano aad iyo aada u xeel dheer ayuu nebigu nawaaniyey buu yidhi markaasi Cirbaad ibnu Saariya. Wajila, taasoo la gilgilatay, minhaa, iyada waanada xaggeeda iyo darteed ay la gilgilatay, alquluubu, quluubta ay la gilgilatay oy yacni dabacday, wadarafad, oy ilmaysay, minhaa, iyada sababteedana, alcuyuunu, indhuhuna la ilmeeyeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa markii waqtigiisu soo dhowaaday jiray oo waani jiray, waanadaasi ayay ka dareemeen markaasi inay meeshan wax jiraan. Faqulnaa, waxaan idhu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, kaannahaa, tani waanadani waxaad moodaa, mawcidatun, waano inay tahay, muwadicun, mid wax sagootinaya inay tahay ayay tahay baan nidha, ayay u eg tahay, ee fa awsina, noo dardaaran. Waxa weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtu way fahmi jireen markii idaa jaaa nasrullaahi walfatxu ay soo degtay ee nebigu aada u xusi jiray, waanin jiray, way fahmeen asxaabtu. Waxa weeyaan Maalinkii uu joogay yowm carafa ee alyowma akmalta lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan, Abubakar baa ooyey radia allaahu canhu, ilaa asxaabta ay qaarkood yidhaahdeen: maa yubkiika haada sheekh alkabiir, maxaa hinaya? Wuxuu arkay Abubakar radia allaahu canhu au fahmay haddii wixii Ilaahay au u soo diray Nebi Maxamed ou dhammaystirmay inayna isagana meeshan sii joogaynin. Markaasuu yidhi: idaa tama shayun badaa naqsuhu taraqab sawaalan idaa qiila tama. Shay hadduu buuxsamo, weel hadduu buuxsamo, maxay Soomaalidu tidhaahdaa? Inuu daatuun baa la arkaa ama uu dhinmo. Wuxuu yidhi hadduu shay dhammaystirmo nuqsaantiisuunbaa bilaabanta buu yidhi. Markaasi shay uu dhammaystirmay haddii lagu yidhaahdana inuu haddeed sii socdo uun filo buu yidhi. Markaa taasuu iyaguna asxaabtu ay xadiiskan ka fahmeen. Markaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: uusiikum, waxaan idinku dardaarmayaa, bitaqwa allaahi, Ilaahay cabsidiisa ayaan idinku dardaarmayaa, wasamci, iyo inaad maqashaan madaxda idiin ee kitaabka Ilaahay idinku hogaaminaya inaad maqashaan, iyo wadaacata, inaad hoggaansataan. Wa in ta'amara, haba amiir idiin noqdo, calaykum, korkiina, cabdun, addoon ha idiin noqdo. Maaha xadiiskani inuu sha'niga addoonka la yaraynaya maaha, laakiin meesha uu nebigu jooga uu ka hadlayaa waa halkii? Cidda uu la hadlayaana waa ayo? Waa Quraysh iyo Carab oo iyaga dhexdooda isku hoggaansami la'aa. Markaa buu ley: war addoonba ha noqdee ama addoon xabashiya oo tima tidcanba ha noqdee, sida riwaayaad kale ku timaaday, yeela oo u hoggaansama ayuu ku leeyay. Waa Quraysh. Markaasi wuxuu yidhi markaasi: wain ta'amara, haba idiin amiir noqdo, calaykum, korkiina, cabdun, addoon, wa inahu sha'niye man ruuxii yacish noolaadaay minkum idinka mida ee noolaadee cimrigu u dheeraado, fasayaraa, wuxuu arki doonaa, ikhtilaafan kasiiran, wax badan oo iskhilaafsan oo maanta hadyigaygu siduu yahay khilaafsan, ama dad badan oo iskhilaafsan ayuu arki doonaa oo mid walba ra'yi sheegaya, anaa sax ku taagan iyo anaa sax ku taagan oo adaa khalad ku taagana. Fa calaykum, korkiina waxaa ahaaday markaasi, bisunnatii, sunnadayda ayaa ahaatay, inaad sunnadayda raacdaan, wa sunnati alkhulafaa'i araashidiina, iyo khulafaau raashidiinta sunnahooga inay ad raacdaan, khulafaa raashidiintayoo almahdiyiina idin hanuuninayo iyaguna hanuunsan. Caduu, qaniina, ku qaniina, calayha, oo ku dhega, binawaajidi, gowsaha ama miciyada ku qaniinoo ku adkaysta. Kinaayatan can shiddati tamasuk baa laga wadaa, ku dheganaasho aad ku dheg ayaad qofka yani gowska wax ku haysta ama miciyada ku haystoo kale aada noqonaysaa. Wa inahu shaniya man yacish, ruuxii noolaada, minkum, idinka mid ee cimrigu usii dheeraado, fasayaraa, wuxuu arki doonaa, ikhtilaafan, wax badan oo iskhilaafsan oo mid walba uu xaqa sheeganayo. Ee fa calaykum, korkaa waxaa ahaaday korkiina, bisunnatii, sunnadayda inaad qabsataan, wa sunnati, iyo sunnada ay jideeyeen khulafaa'i raashidiina, raashidiintu wixii ay jideeyeen, almahdiyiina ee hanuunsanaa, khulafaatii toosnaa ee hanuunsanaa waxay jideeyeen ku dhega ayuu yidhi. Caduu, ku qaniina, calayhaa, sunnadaasi, binnawaajidi, gowsaha dambe ama miciyada. Wa iyaakum, waxaad ka digtoonaataan ood iska jirtaan, wa muxdathaati alumuur, arrinada kuwa lasoo darisiiyee diinta lagu soo dhex dar mid ahayn, kuwaa iska ilaaliya. Wax diinta aan ka mid ahayn oon sunnada nebiga waafaqsanayn oo diinta lagu soo darayna iska ilaaliya markaasi. Fa ina kullu bidcatin, wax kasta oo lasoo darisiiyey, la jirsiiyey oonan diinta ka mid ahayn, dalaalatun, waa mid baadiya. Bidcadu waxa weeyaan maa udiifa ila addiin, wixii diinta lagu soo daray weeyaan. Amaa can umuuri dunyawiya bidca may noqonayaan?
Ma noqonayaan. Antum aclamu biumuuri dunyaakum baa taalla, idinka ayaa shu-uunta umuurtiina og, wixii maslaxa baxtii ay ku jirto. Laakiin wixii diina ee diin laga dhigaayo, waa sidii Cumar radiallahu canhu uu lahaa asxaabtii oo masaajidka mid halkaa ku tukanaya, mid halkaa ku tukanaya, mid kale halkaa ku kolkuu isku keenay ee Ubay ibnu Kacabna imaam uga dhigay ee uu arkay markaasay qur-aankii sida loo oogayo, cibaadadii sida loo oogayo, nicmat albidcata haadihi buu yidhi. Waa shay diinta jaamacaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kolkuu dhowr habeen tujiyey ee asxaabtii ay soo bateen, ayuu in lagu faral yeela raxmatan bina, isagoo inoo naxariisanaya ayuu ka baqay. Markaasuu gurigiisa ku tukaday. Markaas dadkii laakiin himadoodii marka dambe way daciifaysaa, waa la daalayaa. Nebigii lagu daynayay meesha uu ka tegey, in sunnadaniba ay go'do, sunnatulqiyaamkii uu go'o meesha ayuu Cumar ka baqay. Say usii jirto ayuu isku soo ururiyey. Ubay ibni Kacabna tuji buu yidhi markaasi. Halkaas sidaas darteed baa loo leeyahay waa shay diintii oon hore uga sii jamaaca in lagu tukado taraawiixda. Athaalith, xadiidka saddexaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, waxaa laga wariyey Abu Hureyra, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu inuu qaala uu yidhi: kullu ummatii, ummadaydu say u dhan tahay, yadkhuluuna aljannata, jannada ayay geli doonaan, ilaa man abaa, qof isagu iska diida maahine. Qof naca mooyaane, wixii diintan aqbale ee soo aqbale ee qaata ee ku dhaqma ee sunnada nebigana raaca, diinta ayuu galayaa, jannada ayuu galayaa. Qiila, waxaa la yidhi: waman ya'baa yaa rasuulallah? Cidda janno gal laleeyahay diidaysaay waa ayo? Qaala, wuxuu yidhi nebigu: man adaacanii, qofka i raaca anigana, dakhala aljanna, jannada ayuu galay. Waman casaani, ninka i diiday ee caasiyana, faqad abaa, waa nin jannadii diiday. Markaasi intaasayba ku koobantahay jawaamicu lkalima sala allahu calayhi wasalam. Araabic, xadiiska afraad, can Abi Muslim, Abi Muslim ninka la yidhaahdo waxaa laga wariyey. Waqiila Abi Iyaasna waa la yidhi. Abi Iyaas Salamata bni Camr ibn Alakwac ayaa la odhan jiray, ayaa akala ku cunay cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka isagoo ag jooga ayuu ku cunay. Bishimaalihi, bidixdiisii ayuu wax ku cunay. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: kul biyamiinika, gacantaada midig ku cun wax. Qaala, wuxuu yidhi: laa astadiicu, ma karaayo. Qaala, wuxuu yidhi saxaabigaasi ee nebigu wuxuu yidhi: lastadacta, kari maysid, macnaa habaar oo kale, ha karin weeyaan, ha karin. Maa manacahu buu leeyahay, kama mancinin buu yidhi ninkani inuu midigta ku cuno ila mooyaane, isla weynaysi mooyaane, wax kale oo ka manciyey ma jira buu yidhi markaasi. Famaa rafacahaa ilaa fiihi, afkiisa kor uma qaadin markaasi. Haddi kadib gacantii waxay noqotay mashluula, gacan baralaysa ayay noqotay. Marka ninkani ma nin saxaabiya ayaa saa yeelaya talow? Waxay leeyihiin culimadu laba qowl oo ugu muhiimsan ayay leeyihiinoo ninkan waxa la odhan jiray bay leeyihiin Yusrun ibnu Raaci Baciir, Yusru ibnu Raaci Lbaciir, kii ina geela raace. Af Soomaali saasay ku noqonayaa, ina geel jire, ina geel jire ayay noqonaysaa, ayaa la odhan jiray bay leeyihiin. Waxay yidhaahdeen markaa ninkani wuxuu ahaa intuuna islaamin ayay leeyihiin culimada, sida Xaafid Ibnulxajar uu yidhi, wuxuu ahaa buu yihi qabla islaamihi. Culimo kalena waxay yidhaahdeen wuxuu ahaa nin munaafiqa ayuu ahaayoo asalkiisoo munaafiq ahaa ayuu ahaa bay leeyihiin. Xadiiskanaan ku daraynaa. Oo can Abi Cabdillaahi Nucmaan ibni Bashiir radia allaahu canhu waxaa laga wariyey sida sunnada jirtaay, xadiiskii arbiciinkaad ku wada aragtee maanu malaynaya, Ibnu Cabaas Wuxuu yidhi: kuntu ghulaaman wa kaanat yadii tadiishu xawla cala almaa'ida, xagganaan ka qaadanayay, xagganaan ka qaadanayo, gacantayduba saxnigay ku wareegaysay, yidhi. Markaa nebigu wuxuu yidhi, aadaabtiibuu baray: yaa ghulaam, sami illaah wa kul biyamiinik wa kul mimaa yaliik. Intaas waa Ilaahay uu ku deeqi, waxaan ha ka baqin inay cuntadan dhammaanaysee, sami, Ilaahay baa ku barakayne. Wa kul biyamiinika, gacantaada midigna ku cun. Wa kul mimaa yaliika, inta ku soo xigtana, dhanka ku soo xigana ka cun. Waa markaa dad la cunaysid weeyaan. Can Abi Cabdillaahi Nicmaan ibni Bashiir radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula llahi sala allahu calayh wasalam, nebiga ayaan ka maqlay buu yaquulu, isagoo leh: latusawunna, sinte oo sinte, sufuufakum, sufuuftiina salaada markaad joogtaan sinte, aw layukhaalifanna allaahu bayna wujuuhikum, amase Ilaahay wuxuu iskhilaafsiin doonaa wejiyadiina haddaad salaada sufuufta simi weydaan. Waxaa iskhilaafi doontaa, waxay idhaahdeen culimmadu, xisanna way noqoni kartaayo inuu wejiyadiinnii Ilaahay sii kala jeediyo oo aada iskuba soo jeesan kari weydaan, maano inaad iswada karahdaan ood buqdi iyo au idinku wada dhaco, aada wejiga isa siin kari weydaan. Markaasi labadaasba way noqonaysaa, bay yidhahdeen culimmadu. Latusawunna, sinte oo sinte, sufuufakum, safafkiina salaada, aw layukhaalifanna allaahu, ama Ilaahay wuxuu idinkala doorin oo isweydaarini, bayna wujuuhikum, wejiyadiina. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin limuslim, riwaayad kaloo Muslima waxaa laga wariyey: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yusawii, midka sima ee toosiya, sufuufanaa, safafkayagii salaada midka sima ayuu ahaa, xataa kaannamaa, waxaad moodeysay buu yihi, yusawi, inuu ku toosinayo uu ku simayo, bihaa iyaga, alqadaxa, leeb, ama maanta waxaan odhan karnaa reegal maya, shay toosan, reegalku uu toosan yahay maaha mustaradu, haa, sidaabaa loo dhigaya. Markaa saasay isku toos u wada qabanaysaa. Leebkana waxbaa lagu aa'i jiray oo lagu dhoogan jiray oo wuxuu ahaa wax toosan, isaguna geed toosan buu ahaa, ilaa aad moodaysid buu yidhi leeb inuu nagu simaayo. Markaasi xaggaa laabta sidaas kolka ugu qabto, nin nin ka soo horeeya una jiraynin. Marka kolka see leebkaas buu sidaa uu noo simi jiray uu leeyahay. Liinka ma cidhbaha lagu joojinayey mise faraha horaa lagu joojinayey? Sida saxdii ee ku sinmayaan dadku waa in cidhbaha ay noqoto. Maxaa yeele qofku halkanunbuu dheeraanay, ninkii cag dheeray isaga ka cag dheerka kale, laakiin xagga waa laga simayey liinkii. Faraha haddii lagu simana nin baa dib u baxaya, ninkii dheeraa cagta dheeraa xagga gadaal buu u baxaya oo jismigiisii gadaal buu jirayaa markaasi oo u baxaya. Marka waa in halkaa lagu joogsanayo, cidhibta in lagu wada joojiyaa saxa. Yusawi sufuufanaa xataa kaanamaa yusawi, inuu ku toosinayo, biha alqidaaxa, leeb, xataa idaa ra'aa, markii uu arko, anna anagu qad caqalnaa canhu, inaan ka fahamnay aw salaada geli jiray, inaan kasnay oon caqaliyeynay oon guntannay, laabteeda aan ku guntannay, maskaxdana aan ku guntannay aw salaada geli jirin. Uma kharaja yowman, maalin buu soo baxay. Kolkuu saa u galay ayuu dib u soo jeestay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Faqaama, uu istaagay, xataa kaada an yukabira, uu baxay. Kolkuu naga baxay, yani naga tegey ee uu salaada gal is yidhi, faqaama, uu istaagay, xataa kaada uu u dhowaado, an yukabira, inuu takbiirsado. Fara'aa rajulan, nin buu arkay. Siduu u arkay? Uu soo jeestay baa dhici karta. Mee xagga dambe nebiga waxbaa laga tusin jiray baa la idhaahdaa la yidhi. Fara'aa rajulan, nin buu arkay, baadiyan, soo muuqda, ka soo baxay, yacni laabtiisu ay ka soo baxsan tahay, baadiyan soo baxsan, sadruhu, laabtiisu ay soo baxsan tahay. Oo faqaala, wuxuu yidhi: Cibaad Allah, addoommadii Ilaahayow, latusawunna sinte oo sinte sufuufakum sufuuftiinna, ow layukhaalifanna Allaahu, ama Ilaahay wuxuu iskala doorin doonaa oo iskhilaafsiin doonaa, bayna wujuuhikum, wejiyaashiina ayuu iskhilaafsiin doonaa. Wallaahu subxaana watacaala aclam. Halkaa inoogu joogo. Allahuma callimna maa yanfacuna wasidna cilma. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Rabbana laa tusiq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. Allahuma ansur alislaam walmuslimiin. Allahuma ansur almadluumiin wansur man nasarahum waqdul man khadalahum. Allahuma qawi sufuufahum warbit quluubahum wasadid ramyahum walaa takhdulhum ya rab alcaalamiin. Wsala allahuma calaa Muxamedi wacala alihi wasaxbi wasalam.